Hay-adda Camuud Foundation ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Ashacaddo ee galbeedka magaalada Boorama, iyadoo islamaantana si rasmiya xadhigga looga jaray ceelbiyoodkaasi. Ayaa xadhigga jarka ceelbiyoodkaasi waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, mas-uuliyiinta ugu sarsareeya hay-adda Camuud Foundation, isku-duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, aqoon-yahan waxgarad iyo dadweynaha kala duwan ee deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi.
Marka qof kasta oo talo iyo tilmaan ku lahaa waan u mahad celinaynaa, Ilaahayna ka abaalmariyo. Camuud Foundationna dee mashaariic badan bay qabatay oo kani ka mid yahay, iyagana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inugu daro. Deegaankii ceelkii wuu hirgalay, mas-uuliyadihii waxay saaran yihiin deegaanka.
Waxa weeyaan sidii aad ceelkaa noogu qodeen eed noo tabteen, waanad mahadsantihiin. Camuud Foundation 100% baad naga mahad naga mudantiin.
Iyo Camuud Foundation uu cigaamada wuxuu yahay baahidii dadka maanta haddii ladaba oo lagu wareejinayo. Waxaan leeyahay dadka deegaanka xil culus baa maanta idin fuulay, xil culus culus baa idin fiiray. Waxa weeyaan ceelka inta aad sheegteen uu ku wareegsan oo dhan inuu waraabiyo isku filna.
Biyahani dhinac kasta waxay naga xigaan 18 kilomitir. Waxay ku yaalaan Itoobiya bartankeega, dhar wanaaja sokadeeda yar. Haddii kale waxay ku yaalaan Quljeedka agtiisa, ceelka Satawa la yidhaa. Haddii kale waxay ku yaalaan Dhamuug oo ceelka Camuud la yidhaa. Saddexdaa baan u kala aroori jirnay. Waa 18 kilomitir dhinac kasta marka laga qaado. Ilaahay mahadii baan u celinaynaa, Ilaahay mahadii. Haddii hay-adda Camuud ay maanta noo taakulaysay, taakulada ayna siisay, waan ka mahad celin doonaa, waana ka mahad celinaynaa subaxa saaka.
Intaasi kadibna guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation Maxamuud Faarax Cigaal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa aniga maanta ii sharafa inaan 2 sannadood ka bacdi Alla subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaan ceelkan furno. Ilaahay mahadii ka sokow, waxaan halkan mahad u celinayaa Camuud Foundation Board kooga oo isku dayey. Daalar cid lagama soo qaadin, dadka muxsiniinteena siiyey mooyaane. Hay-ad meel lagama soo qaadin, $10 cid lagama soo qaadin. Waxaa loo socday oo labadaas sannadood loo ordayey in dadkaa Soomaaliyeed ama dadkaa Somaliland ama dadkaa reer Boorame tabaalaysan ee biyolaantu hayso in biyo la gaarsiiyo. Alla subxaana wa tacaalana waan ku guulaysanay. Ilaahay baa mahaddaa. Ceelkani waa ceelka ugu biyo badan, 214 mitir baa la qoday, waxaa biyo lagu gaadhay 135. Intaaba waxaan raadinayna biyaha degaankanna waa ceelka ugu biyo badan, sidii nimankii khubarada ah ay sheegeen, waa ceelka ugu biyo badan. Marka alxamdulilah, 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 degaanka u
Iskuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, badhasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama oo iyaguna geestooda halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Maanta farxad bay noo tahay haddaan ahay wasaaradda horumarinta biyaha in halkan aan ka furno ceel muddo badan la sugayey, laguna guulaystay. Insha Allahuna aan rajaynayno inuu anfici doono deegaankan oo deegaan aad iyo aad u ballaadhana, intaasoo sannadoodna aan biyo helin. Deegaankani wuxuu ka mid yahay deegaanka farakutiriska ah ee ay ku raagtay in loo qodo biyo ku filan oo nadiif ah oo baahidooda ka haqabtira. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Camuud Foundation oo runtii ku dadaashay in ay deegaankan sahamiso, keentana ceelka.
Ceelkan aynu maanta iba furaynay waa Ilaahay mahadii. Noloshu waxay ka bilaabantaa waa biyaha. Marka waxaan leenahay Ilaahay haynoo barakeeya ceelkaas, hana ka dhiga kii ummadda anfacda deegaankaasi. Sida laynoo sheegayna, baahiyaha ugu muhiimsan ee noloshu waa biyaha. Marka waxaynu u baahannahay ceelka aynu helnay inaynu dayac tiranno.
Camuud Foundation oo maanta ceelkan aynu furaynana u sabab ahaa inuu inoo qodmo, mashaariic kaloo badanna Somaliland oo dhan ka fuliyey. Anigu Sanaag baan joogo, MCSkayga nooga dhisteen Fadhigaab. Waa hay-ad runtii muxsiniin dadaal badan muujiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saara baynu leenahay. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ibraahim Gurey oo isaga laftiisu juhdi badan, siduu sheegay guddoomiyaha Camuud Foundation, geliyey ceelkan. Dadka deegaanka baanu anagu tala siinaynaayo, waar wixii laydin sameeyey idinku waxaa waajibka ilaalintiisu idinka idin saaran.